Maayir ku-xigeenka degmada Salaxley Maxamed Cabdi Harriye oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warramay khilaafka u dhexeeya golaha deegaanka magaalada Salaxley iyo maayarkooda. Waxaanu sheegay in aanay ka hadhi doonin ilaa ay xilka ka qaadaan maayarka. Maayar ku-xigeen Maxamed oo arrimahaas ka hadlaya islamarkaana la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu yidhi:
Ay tahay taariikhdu 12-kii bishii labaad 2023, waxaanu gudbinay haddaanu nahay garabka aqlabiyadda isbedel doonka golaha deegaanka degmada Salaxley mooshin ka dhan ah xilka qaadista guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Salaxley, annagoo kalfadhiga aan caadiga ahayn ka dalbanay wasaaradda arrimaha gudaha iyo barasaabka gobolka Maroodijeex sifo sharciga waafaqsan. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya in sida ugu dhaqsaha badan ay, maxaan ku rahday, aan u helno ogolaanshaha si aan, maxay ahayd, isbeddelkan doonayno aan maaragtay uga insha Allah. Marka maanta waxaan gudbinay mooshinkaasoo ka dhan ah, annagoo ku eedeynay dhammaan magaranaysa qodobadii ku magaranaysa sababta u noqonayay inuu maayarka xilka laga qaado. Wixii faahfaahinayna kolle dokumentiga aan gudbinay bay ku xusan yihiin, waxaana saxeexay aqlabiyadda golaha deegaanka oo ah lix xildhibaan. Niyow, waa su-aal fiican. Kolley khilaafkaygu maaha mid imika bilaabmay, waa mid soo socday 2 sano iyo badh. Labadaa sano iyo badhkaa uu meesha joogayba, 6dii biloodii hore markuu joogayba wuu bilaabmay khilaafkani. Markaa sanad iyo 9 bilood ama wax ka badanba khilaafkani mid soo jiitamayey. Dhammaan waxaan ku diidanahayna dokumentigaa ay xildhibaanadu saxiixeen. Kolley waa adag tahay waxay ku qanceen aqlabiyadda golaha deegaanku, waa arrin aad u adag, cidda dadka la iskama eedeeyo uun. Anigabaaba ah fulintii oo ka mid ah, maxaan ku rahdaa, fulintii. Haddii maanta mooshin la qabto ama xilku hayaba ku waayi karayey ama, maxaan ku rahdaa, dee oo xildhibaan dib u noqon karayey. Marka aniga waxaan u badheerayo dee maayarku wuxuu ka baqayaan uu garan maayo. Joogay maayarku wuxuu ku guuldaraystay, maxaan ku rahdaa, gebi ahaanba hogaamintii degmada. Waxaa hoos u dhacay kaabayaashii dhaqaalaha. Waxaan ku eedaynayna ku diidnay maamul xumo, maxaan ku rahdaa, mismanagement, corruption, musuq maasuq iyo dhammaan magaranaysa qodobada xeerarku sheegayo ee uu ku sababsan karayo qodobka 70aad oo ah in xilka laga qaado. Iyo horta dee qof sharci lagu soo doortay kalsooni ma bixiyo. Sharci baana lagu soo doortay. Annagu go-aan kamaanaan sugahayn, laakiin waxaan ka sugaynay communique. Communiquegiina garabkii aqlabiyadda golaha deegaanku ee aniga maaragtay dee aan matalayay uu ku qanci waayey. Annay waxay yihiin un baan ahay. Markaa waxay ku qanci waayeen, markay ku qanci waayeenna sifihii sharciga ahaa marka horeba noo socday ayuun baan haddana dib isu xoojinay. Nin run ahaantii waan tijaabinay, waana shaksi ka mid ah sagaalka xubnood ee golaha deegaanka. Annagu mar walba waxaan ku kalsoonnahay in qof kaloo ka mida golaha deegaanka la tijaabiyo. Aniga laftarkaygu ma garan karayo inaan dee soo bixi doono mar labaad iyo inaanan soo bixi doonin, laakiinse waxaan ku kalsoonahay isbeddel.
Waayo, adigu damac ma leedahay aad ku doonayso inaad noqoto maayarka degmada Salaxley?
Haddii golaha deegaanku ay ogolaadaan, waayo dee furtoodan ku furtoodaana ku tegaya. Hadday igu yidhaahdaan, maxaan ku rahdaa, qof kalaan dooranayna, qofkaasaan la dooranaya. Kolley sidaa aniga ay igu jirto unbay golaha deegaanka ugu jirtaa, laakiin maxay ahayd toy iyadoo igu jirta haddana run ahaantii taas waxa go'aamin kara golaha deegaanka. Laba jeer baa imaka, maxay ahayd toy, mar wanagii dee qoladaas constituencyga deegaanka wada hadlaynay ee communiquega ku qanci weynay, wasaaraddu way la socotay. Markii labaadna anoo garabkii aqlabiyadda golaha deegaanka wanagii wada hadalnay. Saaka bishu tahay 12-kii bishii labaad 2023-na barasaabka iyo wasaaradda arrimaha gudaha waxaan u gudbinay mooshinka dhan ah xilka xaybinta guddoomiyaha golaha.
Maxaa kursiga ku saleeyay?
Kolle waa caqabad siyaasi ah, caqabad siyaasi ah jira, laakiin insha Allah Ilahi waxaan ka rajaynaynaa in insha Allahu tacaala ay naga soo dhammaato. Ilaa ay naga soo dhammaatana waanu wadayna mooshinkayga, mana istaajinayno.
Way bulshadii.
Kolle hadduu khilaaf yimaado wuu imanayaa, hoos u dhac maaragtay dhaqaalna wuu imanayaa, hoos u dhac waxqabadna wuu imanayaa. Laakiin se anigu personally waan dadaalnaa annagii xildhibaanada kaleba. Run ahaantii, maxay ahayd toy, Ilahina waxaan ka rajaynaya Ilahay khilaafka naga soo dhamaystiro si aan bulshada si hufan oo daacadnimo kalsooni ku dhaanto. Runtii halkan waxaan ka tacsiideynayaa dadkii ku geeriyooday shirkii foosha xumaa ee ka dhacay waddada degmada Salaxley shalay toole fiidkii, shilkaasoo sababay khasaare dhaawac iyo dhimasho leh oo ay ku dhinteen afar ruux. Ilahay waxaan uga rajeynayaa Inta dhaawacaana in Ilaahay u bogeedhayo, kuwii dhintana Allah u naxariisto. Dhammaan bulshada reer Somaliland iyo deegaanka degmada Salaxleba, dadweynaha degmada Salaxlena waan uga tacsiyadaynaya. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo dhammaan dadkaa baxay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.